Camalka kale shanaad ee qofka u sababahaya inay malaa'igtu u ducayso, aklu saxuuri, suxuurta cunitaankeeda, sababun waxay u tahay sabab oo u soo jiidaysaa qofkii lisalaati almalaa'ikati, malaa'igta ducaynteeda, cala alcabdi, addoonkii u ducayso. Yani soonka markii la soomay, suxuurta la suxuurto wax sahlan moo, fiiha baraka wa fiiha maarata qidaa mubaarak weeye, wa fiiha waxa weye annaha tusabibu maarata salaata almalaa'ika cala alcabdi bay usoo jiidaysa inay malaa'igtu kuu ducayso. Daliilkeedana alxadiidu 79 can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: asaxuuru, suxuurtii, akluhu, cunitaankiisa, barakatun, baraka wey. Saxuurtu cunideedu waa baraka wey. Saxuur haddii la yidhaahdo iyo suxuur haddii la yidhaahdo, siinka haddii la fadxiyo iyo haddii maarata dama la saaro, waxay ku kala duwan yahin. Saxuur haddaa bilfatxi akhridi, waa wixii la cunahaye wey, cuntadii la cunahaye wey. Suxuur haddaad lama saartina, waa ficilkii wey, dhaqdhaqaaqii aad samaynaysa wey. Asaxuuru, saxuurtu, akluhu, cunitaankiisa, barakatun, baraka wey. Ee falaa tadacuuha, ka teginuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walow an yajrica, ha ka badaba, axadukum, axadkiin, jurcatan, ka basho, min maa'in, biya. Axad suxuurta ha ka tegina, cunitaankeedu waa barako ee ha ka tegina. Walow wax kaleba haddaad weydi, hal ka basho biyaa intaad soo kacdi, galaas biyaa cab, hal mar kababa, intaas keliya. Wax kaleba haddaad helin, hal ka basho biya haddaad ka bati, waa suxuuratay. Maxay tahay xikmaddeeda? Fa ina Allaha, alle, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna, waxay u ducaynayaan, cala almutasaxiriina, kuwa suxuurta. Rawaahu Axmed walxadiidu xasan. Marka faa'iidadaasi leedahay waa baraka la yidhi. Haddana waxaa la yidhi Ilaahay iyo malaa'igta ayaa dhammaantoodba waxay u ducaynayaan qofka kuwa suxuurta. Idan Ilaahay maarata waxaa weeyaan dikruhu cinda almala'i laclaa, ama raxmad weeye u naxariisanaya. Malaa'igtuna waa dembi dhaaf bay Ilahay u weydiinayaan kuwaa suxuurta, maarata cala almutasaxiriin.